Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyaha guutada 54aad ee ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya, Jimcaale Jaamac Deker, oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay Garowe. Dowlada dalka Turkiga oo sheegtay in ay saldhig military ka furanayso Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo taliyo shubka oo lagu soo waramayo inuu gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 18-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay taliyaha guutada 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Deker, ayaa waxa uu dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka bilaabay Garoowe. Dhaqdhaqaaqyadaas oo uu ka wado taliyaha guutada 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixakiin.
War degdega: Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisii koowaad, isagoona maanta booqday xerada Ligle ee ku taalla magaalada Garowe. Halkaasna wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaqay ciidan oo uu ku booqanayo xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Jimcaale ayaa markii hamiin hore uu soo gaaray magaalada Garowe ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxa uu Garowe uu ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwaasi oo ku dardargelinayo howlihii loo soo igmaday oo ay u magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona doonaya in ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ee federaalka ee qeybta 54aad uu isku dabarido. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, sidoo kalena caasimadda ganacsiga maamulka Puntland, waxaa laga soo warinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo wado Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana warar aan helnay ay tilmaamayaan in goob ay ku shirayeen ganacsatada magaalada Boosaaso maanta ay hareereeyeen ciidamo ka socday dhinaca iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah lagama hayo, balse warar la helay ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay doonayaan inay xiraan qaar ka mid a ganacsatada oo Saciid Cabdulaahi Deni uu ku amray inay furaan ganacsigooda. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, labadaas qodob ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka federaalka ee xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada ku sugan magaalada Garowe, ayuu bilaabay inuu halkaasi dhaqaaqay oo ka bilaabo Jenaraal Jimcaale isaga iyo ciidamada halkaasi ku sugan. Xerada Ligle ee ku taalla magaalada Garowe ayuuna booqday maanta, asagoo halkaasi kula hadlay ciidankii ku sugnay, sidoo kalena ku dhiirigeliyey in ay u diyaar garoobaan howlahooda qaran ee loo egmaday. Waxa uuna sheegay inuusan ka tanaasulin xilkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taliyaha qaybta 54aad. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu booqan doono xeryaha kale ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maalintii sideedaad waxaa xiran ganacsiga guud ee magaalada Boosaaso iyo dekedda, ayadoona Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay doonayaan in ganacsatadu ay furaan ganacsigooda, sidoo kalena dib loo furo howlihii ganacsi ee magaalada Boosaaso. Warar la helay ayaana tilmaamaya in goob ay ku shirayeen ganacsatada magaalada Boosaaso lagu wareejiyey ciidamo, kuwaasi uu soo amray hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda lama sheegin qorshaha saxda ee ciidamadaasi loogu wareejiyey halka ay ku shirayaan ganacsatada magaalada Boosaaso. Warar la helay ayaa intaasi kusii daraya in Saciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay in la xirxiro qaar ka mid a ganacsatada, maadaama ay si weyn uga biyo diideen in ganacsiga magaalada Boosaaso la furo oo xukuumadda Puntland ay dooneyso, iyadoo aanan la dhibin khidmadii dhowaan lagu soo rogay dekeda Boosaaso magaraakiibta ku xirata, in ganacsigana dib loo furo. Sidaasi ayay dooneysaa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni inay ganacsiguna u shaqeeyo iyadoo aanan la dhimin dhammaan canshuurihii lagu soo rogay ganacsatada deegaanada maamulka Puntland. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ka daawan doontaan.
Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay in ay Koonfur Galbeed ka furanayso saldhig military oo ay ku keedsanayso amba ay ku xareysanayso diyaaradaheeda F-16, siduu inoogu faahfaahinayo waryaheena Xasan Nasiib.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa diyaaraddii F-16 ahayd. Siaad la wada socotaan, waxaa saldhig u ah magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu waxay hadda ka fekerayaan in magaalada Muqdisho laga bedelo oo la geeyo goob kale. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay arrintan la xidhiidha ayaana muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo faahfaahinta kale ee saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayay ee la xiriirta in howlgalkii Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ciidankii Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabo inay isaga baxeen. Maxaa ka jira? Waan kuusoo koobi doonaa dhammaan macluumaadkan.
Wararka aan helayna waxay sheegayaan in diyaaraddii la yidhaahdo F-16 oo ka mid ah diyaaradaha yaala Soomaaliya, sida weynna kaga qayb qaata howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, magaalada Muqdishona base u ah amba saldhig u ah, waxaa la qorsheynayaa in la geyn doono caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo Janai, garoonka diyaaradaha ku yaala halkaasi ee Shaati Guduud. Hadda waxaa socda diyaargarow ku saabsan qaabkii ay suurtagal u noqon lahayd in garoonkaasi loogu helo area amba baaxad garoonkaasi la siyaadinayo si diyaaradda loo geeyo amba halkaasi ay ugu noqoto saldhig. Magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkigu markay ka wada hadleen, waxa ay go'aansadeen in meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo aan caasimadda ahayn diyaaradda F-16 la yidhaahdo la geeyo, halkaasna saldhig ay u noqoto. Magaalada Baydhabo Janai ayaa laga shuureeyey amba laga hadlay, kadibna waxaa la go'aansaday in ay Baydhabo noqoto halka F-16 la geenayo, una noqon doonto goobta ay ka duulaan tegi doonto. Diyaaraddan, sidaad la socotaan, waxay qayb ka qaadan doontaa howlgallada soo socda ee fooda nagu soo haya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan dalka, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, ay ka fulan doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama howlgalku qayb ay ka tahay, meel ka baxsan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay oo magaalada Baydhabo Janay ah in la geenayo. Waxaana socda marka qorshaha arrintaasi lagu fududeyn karo, hadday noqon lahayd in magaalada Baydhabo Janay garoonka diyaaradaha ku yaala ee Shaati Guduud la yidhaahdo baaxaddiisa la kordhiyo, loona helo space ay diyaaraddu ku shaqayn karto amba saldhig u noqon kara. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegayey in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Etoobiya ee howlgalka Midowga Afrika qaybka ah ee magaalada Baydhabo Janay ku sugan ay isaga baxeen. Ilaa hadda inta aan ogaano ma jirto faahfaahin rasmiya oo ku saabsan in ay maamulka la ogeysiiyey kabixitaanka ciidankaasi. Hadalkaasina keliya uu yahay mid baraha bulshada lagu wadaagayo oo aan ilaa iyo hadda wax war iyo wacaala laga haynin taliska Midowga Africa iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintan ay ku xaqiijinayaan. Haddaba waxyaabihii dheeraada ee ka soo kordha arrimahan, muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dhanka kalena, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in uu Taliye Shub gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliye Shub ayaa waxa uu kamid yahay mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka cusub ee dhowaan lagu doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo si weyn uga soo horjeeda dowladda iyo weliba maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Ayaa wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan inuu gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas uu ku biirayo ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee inta badan weerarada kusoo qaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadaas ayaa waxay daacad u yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowr mar oo hore ay ugu baaqday in ay wadahadalo la yeeshaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya si ay heshiis uga gaaraan xaalada siyaasadeed amba xaalada kacsanaanta ah ee isaga soo horjeeda ee u dhexeysa dowladda iyo weliba ciidamadaasi gudooday ee daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen. Taliye Shub ayaa waxaa la filayaa, wararkaynu helayno ay sheegayaan, inuu shir jaraa'id u qabto bahda saxaafadda, isagoo kaga hadlaya tegista halkaasi uu tegay iyo sababaha uu u tegay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somaali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.